Xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyeyba ku guda jiray ka doodidda xeerka arrimaha bulshada oo maalinba qodob si gaara loo dul istaagayay ayaa maanta waxaa la dul istaagay qodobka deegaanka. Xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland ayaa si adag uga dooday saameynta deegaanku ku yeelan karo dhulkeena. Xildhibaanada ayaa ku kala aragti duwanaa saameynta deegaankeenu ku yeelan karo. Dood adag oo dhex martay xildhibaanada ayaa waxay u dhacday sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Fadhigu waa inoo furan yahay.
Marka laga hadlayo, waxaa isa soo galay, waxa isku dhex jira dee xoolihii iyo beerihii iyo biyihii iyo wixii oo dhamiba deegaankay wada u simanayaan. Marka runtii waxaynu horta u baahannahay siyaasad guud oo qaran in laga sameeyo arrimaha deegaanka. Marka siyaasaddaa la dejiyo qaranee guud ayaa waxaa ka farcamaya halkeebaa beera noqonaysa, halkeebaa dhuldaaqeen noqonaysa, halkeebaa biyaha laga samaynayaa, halkeebaa degsiimo caadiya noqonaysa. Waxaasoo dhammi waxa fura u noqonaya oo aasaas u noqonaya oo xukumaya waxa weeyaan waa siyaasadda guud ee qaranka ee arrimaha deegaanka in la sameeyo.
Waxaa la isla qirsan yahay in deegaanka dhibaata ka jirto. Waxaa la qirsan yahay in dhibaatada dadku ay geysteen. Waxaa la wada gartay oo la garowsaday in dowladdu wax ka qaban karto. Halkan waxaa inooga soo baxday kow inaynu u baahannahay dowlad wanaag. Dowlad wanaag baynu u baahannahay. Dowlad wanaagga wuxuu keenayaa dad wanaag, dad wanaagguna wuxuu keenayaa deegaan wanaag. Waxba yeena ku wareegaalsanin oona jeexjeexin waddaa jeexanay halkaa jeexane. Dowlad wanaag baynu u baahannahay, taasaa keeni karta deegaan wanaag iyo dad wanaag.
Wuxuu yeeshay deegaankii col, col aad u fara badan buu yeeshay oo la dagaalamaya deegaankii. Waxaa ka mid ah geed la dhaa garanwaah oo cidhib tiray wax alla wixii geed neejara lahaa ee ka soo bixi jiray uu dhulku lahaa, deegaan ka bixi jiray, cidhib tiray oo u baahan in talo laga yeesho. Kaas oo ah aafa deegaan weeyaan.
Intaa aynu nidhi ee goluhu yidhi in lagu dhaqaaqo oo fulinta loo geeyo oo dee fulintu fuliso ayaa loo baahan yahay.
Leeyahay wasaaraddu shaqadii hore ay qabatay ama dowladdu shaqadii hore haysay, madaxweynayaashii, madaxweyne ku-xigeenadunba isbedelay, shaqadiis may bedelin, dib ha uga noqdeen, halkoodii ha ka bilaabeen, cidna yay ku ixtiraami. Amarka horaa loo bixiyey, amarka horee la bixiyey. Maalin walba madaxweyne waliba inuu amar cusub bixiya ma aha muhiim. Waa in laynkii hore qornaa ee lagula wareegay xilka, shaqadii hore socotay inay dowladuhu halkii ka wadaan weeye. Wasaaradda waxaan leeyahay shaqadii hore qabatay way wanaagsaneed, halkii ha ka wado.
Najiib Ismaaciil Nuur, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, Hargeysa.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha, mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobonimo TV.